Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 8-da bisha lixaad. Talow ma filaysay xalaqadan maanta aan kula wadaagi doono inaan ku bilaabi doono jumladan soo socota? Maanta waa maalintii labaad ee dagaalka kadib 2 bilood oo xabadjoojin jilicsan ahayd. Shakila'aan ma aadan filaynin, anigana ka Cumar ahaan ma aanan filaynin. Waqtigan hadda aan kula hadlayo xaalku waa sidan: Iiraan duqayn ayay ku haysaa, shaygaad garanaysaan, Israa'iil. Israa'iilna dhinaceeda Iiraan ayay duqaynaysaa, inkastoo Trump uu amray in ayna u jawaabin Iiraan, sababtoo Trump wuxuu leeyahay: "Aniga ma awooda dagaalkan inuu sii socdo." Markaan ka hadlayna dhinaca Yemen, Xuuthiyiinta waxay ku dhawaaqeen xiritaanka Baab Almandab, laakiin kelmadda laakiin kun sadariyo hoos dhig, in maraakiibta u socoto Israa'iil ay mamnuuc tahay inay maraan, cid kastana ay mari karto, taasoo ka dhigan in mashruuca uu ka soo wareegan doono Ra's Rajaa Saalix, Cape Verde, micnaha koonfurta Africa, inuu halkaas qaaradda dhan kusoo wareegan doono, taasoo ka dhigan khasaare dhaqaale iyo dhinac walba. Xuutiyiintu waxay ku leeyihiin markab walbo wax u wado, xitaa irbad haddii uu u wado koonfurta dhulka la haysto, haba yaraatee ma gelaayo. Waa Cumar Inshaar oo dhacdooyin muhiima markay jiraan, shaki la'aan war laysku halayn karo, thaqaafadaada iyo culturekaada adiga ka qof muslima, insaan Soomaali muslim, xadaaradii taariikh leh, aanan ahayn war macnaha CNN ama BBC da luqadda adeegsada aanan adeegsanaynin, ayaan kula wadaagi rabaa. Waxaan isku daynaa bal inaan isdul istaagno dhacdooyinka 24-ka saaca lasoo dhaafay. Xaalku waa sidee? Inkastoo mar kale la filayo macnaha dagaalkan inuuna sii socon doonin, ayadoo la fiirinayo Trump sidaan aragnay in uuna awoodin, ma ahan inuuna rabin, macnaha inuuna awoodin Maraykanka. Marka koowaad, mudanayaal imarooyin, wax walba waxay ka bilowdeen koonfurta magaalada Beyruut, deegaanka lagu magacaabo Addaaxiya Aljanuubiya ama qeybta koonfureed, oo inta badan qoysaska iyo mas-uuliyiinta xisbiga ay degan yihiin Xisbullah. Haddaba Iiraan 2 maalin ka hor ayay Israa'iil u sheegtay digniin ah: lacalla koonfurta Lubnaan haddaad weerarto. Waa markuu Netanyahu ku goodinay inuu koonfurta Lubnaan, Beyruut, macnaha Addaaxiya Aljanuubiya, inuu weerari doono. Iiraan waxay leedahay: lacalla haddaad koonfurta Beyruut weerarto, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay annagana inaan ku weerarayno. Walbaadi'u adlam. Dabcan Israa'iil inay Suuriya weerarto, inay Lubnaan iyo marinka Gaza weerarto, macnaha waxay u arta shay caadi oo cid ku qabsanaysa aysan jirin, macnaha sida dhul baylah ah oo kale. Xaalka marinka Gaza markaan ka hadlayno, ani waxaan jecel mar walba inaan ku xusuusiyo xaalka walaalaha. Wallaahi alcadiim, waa mid aanan la rumaysan karin. 24 saac dilka ee gumaadka ma istaagayo, laakiin xabad joojin ayaa ka jirta marinka Gaza ayaa la dhahaa. Laakiin peace boardkii Trump uu ku dhawaaqayay oo hogaamiyaal muslimiin ay ka qayb galayeen, laakiin gumaadka, dilka iyo duqaynta hal saacna ma istaago. Dhacdooyinka qof aroos isu diyaarinayay, gabar ciyaalkeedii iskoolka keentay, oo dhacdooyinka iyo qisooyinka marinka Gaza ka taagan shay caqligaada geli kara ma ahan. Haddaba Israa'iil micnaha sidaasoo kale rabtay inay koonfurta Lubnaan ama Addaaxil Januubiya ka samayso. Xilligaad rabtid duqee, xilligaad rabtid waxaad rabtid samee, ayadoo laakiin xabad joojin ay jirto. Haddaba Iiraan waxay qaaday shalay Axaddii tallaabo runtii aan ku tilmaami karna sidii 7-dii Oktoobar dhacdooyinka oo dhacay oo kale, micnaha inay kala hormartay mashruuca. Weerar aanan la filaynin ayay Iiraan hal mar ku qaaday Maraykanka. Dabcan mashruuca Israa'iil waxay islahaayeen adinka micnaha Iiraan cid idin soo weeraraysa ma lahan, micnaha Israa'iil cid kala hormaraysa ma lahan. Duqayntan Iiraan runtii fariimo badan ayay xambaarsan tahay oo aan kula wadaagi doono. Dhacdo micnaha weerar keliya ma ahan. Yani dhacdo shalay Iiraan markay weeraraysay Israa'iil, ma ahan keliya Iiraan ayaa Israa'iil weerartay keliya ma ahan. Waxaa jira micnaha ashyaa runtii mudan inaan isdul istaagno, kuuna muujinayo weerarkii shalay Iiraan ay ku qaaday dhulkaas la haysto, micnaha waxa uu muujinayo. Marka koowaad, Iiraan waxay ku leedahay: annaga ma nihin cidda sugaysa in la duqeeyo ayada. Markaan bilaabayno duqaynta annagaa naqaano. Micnaha waa dhaqdhaqaaq ah joogitaan, micnaha annaga waan joognaa, micnaha waxaan nahay quwad meesha ka jirto. Ma nihin keliya micnaha cidda mar walba la weeraraya keliya, annaga dhinaca annaga waxbaan weeraraynaa. Iyo in uu ahaa kadis, yani xitaa haddaad sirdoon ahaan, yani mas-uuliyiintanadii, generaaladii ciidamada aad bartilmaameedsatay oo nagula eedeeyo, micnaha muusaadkaada in uu nagu dhex jiro, annagana waxaan kuu ballan qaadaynaa in weerarkaas aadan ogaanin. Micnaha sidoo kale shay aan dhihi karno xuduudka.
Micnaha inuusan jirinba, micnaha xuduudkii ahaa meeshan Lubnaan ayaa la dhahaa, meeshaana waxaa la dhahaa Iiraan, in Iiraan ay ku leedahay sida Carabi kelmad waxaa jirta adeegsadaan waxda tasaaf, micnaha waxda tasaaxaad ay dhahaan, micnaha midaynta furmaha dagaalka. Micnaha haddii aad weerarto Bayruut koonfurteeda, waxay ka dhigantay micnaha Tahraan in aad weerartay. Way isku xiran yihiin. Haddii xabajoojin ay dhacaysana, xabajoojin ayaa dhacaysa dhammaan. Micnaha waa nooc cusuba iska hor imaad ah iyo qaab cusub. Waagii hore arrinka hadduu ahaa dabcan Tahraan lid ku ah versus micnaha Tel Abiib, maanta waa haddii aad weerarto Lubnaan, annagana waxay ka dhigantay micnaha Tahraan inaad weerartay. Haddaba shalay ayay ahayd kadib markii Iiraan markay micnaha hadda maalan Israa'iil ay weerarayso kale, waxaad maqlaysaa dhowr dufco. Micnaha dufcadii koobaad way weeraraya maanta, micnaha maalan daqiiqadan, nus saac kadib, 2 saac kadib, micnaha dufcooyin isla wada socdo laakiin waqti u dhexeeyo. Haddaba Iiraan shalay waxay ku qaaday toddoba micnaha dufcooyin noocaas oo kale inay weerarto, micnaha saacad, 2 saac kadib, halkii marba micnaha dhowr gantaal ay ku weerarto, taasoo ahayd in micnaha shay mar kale ayna filaynin. Inta badan gantaalada waxay ku dhaceen bartanka iyo waqooyiga Xayfa iyo eriyadaas, iyo xitaa meelaha ay ka samaysteen magaalooyinkooda yararka Daanta Galbeed, oo ah dhul xitaa qaanuunka adduunka, micnaha qaanuunka Qaramada Midoobey sida u dhigaya, Falastiin ayaa lahaa Daanta Galbeed, laakiin mashruucaad garanaysaan micnaha magaalooyin iyo mustawtanaad ayuu ka dhistay. Meelahaas ayay duqeeyeen Iiraaniyiintu. Haddaba isla markiiba Trump ayaa amray Netanyahu inuuna u jawaabin. Wuxuu yidhi: "Ha u jawaabin, waxba ha samaynin." Waana isla markiiba maqaalaad waxaan arkayay micnaha warbaahinta kala duwan ee Haaretz, warbaahinta kala duwan, Walla mo website micnaha la dhaho kale iyo Yedioth Ahronoth, ay leeyihiin micnaha Maraykanka maanta markii Israa'iil la fiirinayo, micnaha waxay noqotay sidii mustacmarad Maraykanka uu leeyahay oo kale. Micnaha iyaga mar walba waxay isu muujin jireen, fiiriya shayga intaas la eg, waxay isu muujin jireen xitaa Maraykanka inay ayaga hogaaminayaan, laakiin waxay ku leeyihiin Netanyahu maanta Israa'iil wuxuu ka dhigay micnaha mustacmarad Maraykanka raacsan. Micnaha waa sida ayaga ay leeyihiin kadib markuu Trump amray inuuna u jawaabin. Trump uu leeyahay marka koowaad ani koob adduun ayaa 3 maalin kadib la furi doonaa, iyo mashaakilka iyo khasaaraha ka dhashay, ascaartii tamarta micnaha korka u kacday, maraakiibtanadii waaweyna inay waxba qaadi waan, saldhigyadii Maraykanka inay hawada ka baxeen. Micnaha weli dagaalkan ani ma awoodo ee mar dambe micnaha u jawaabin. Waana mid aan arkayn micnaha in ay ku leeyihiin warbaahintooda kala duwan, warbaahinta ka soo baxdo, inay ku leeyihiin Maraykanka maanta Israa'iil wuxuu ka dhigay micnaha mustacmarad Maraykanka hoos imaado, mustacmarad Maraykanka hoos imaado. Haddaba dhinaca kale isla markiiba micnaha xaalku iyadoo uu sidaas ahaa oo ay micnaha Iiraan labada dhinac micnaha ay sira duqaynayaan, ayay Xuutiyiinta kusoo biireen mar kale si lama filaan ah. Haddii aad u fiirsato dagaaladii u dambeeyey, micnaha kii 12-ka beri socday iyo kii xataa hadda u dambeeyey muddada dheer socday, Xuutiyiinta waxaad arkaysaa in ay kusoo biirayeen maalmaha ugu dambayso. Laakiin wallahi in sidaa markula wadaaga, Xuutiyiinta markii laga soo tago waxa ay yihiin Zaydiya waxa rabtid ku tilmaan, haddana waa dad fikiraya caqli ahaan. Micnaha miraha marka la guranayo way yaqaanaan. Xaaladda maanta way arkaan Maraykanka haysato, imberiyaalada Maraykanka meesha ay marayso way arkaan. Dagaalkaana ciddii mar walba bilaabaysa, ciddii mar walba dhiiran, caalamkana waa sidaas wallahi. Taariikhda daad u fiirsa, cidda dhiiran, micnaha cidda aanan baqaynin, cidda dhiiran aanan baqaynin unbaa miraha guranayso. Madaxa laalaaday, micnaha cidda madaxa laalaadinaysa wax mira ma guranayso. Micnaha Xuutiyiinta waxay arkaan xaalku sida uu yahay maanta, wax kastoo dhac Maraykanka, micnaha dagaalka inuuna wadi ilaa inuu nuclear adeegsado Iiraan meesha dhan uu burburiyo marka laga soo tago. Sidaas darteed waxay ku leeyihin annaga mirahan ayaan wax ka guranaynaa, micnaha waxaan u muuqanaynaa quwad istaraatiiji ah. Haddaba sidaas darteed waxaan ku dhawaaqanay Baab Almandab inaan xirnay, maraakiibta mashruuca u socota inaan ka xirnay, taasoo ka dhigan Masar inay sidoo kale dhinac walba saameyn ku yeelanayso, caymisyada shirkadaha maraakiibta waaweyn, badeecadda inay qaaliyoobi doonto, meesha inay qaaliyoobi doonto. Laakiin sidan markuu la wadaagay, ciidanka Carbeed ee ugu xoogan waddamada Carabta ayaa kulaaxaya, fiirsanaya 2.5 milyan Falastiiniin la gowracaya halkaas. Waxaad aragtay oo micnaha xaaladda ay wajahayaan u fiirsanaya, danka ma laha. Waana midda qof walba oo Masri uu aaminsan yahay micnaha miraha inay guran doonaan, yaa imaa ciqaab Ilaahay xaggiisa ka imaado, yaa imaa in siday ahaataba wax uun ay dhacaan, sababtoo ah marinka micnaha sidaan kula wadaagay shayga ka jira macnaha shay caqliga geli kara ma aha. Ummadda muslimka dhan way fiirsanaysaa.
Dad micnaha sidii xero ku xaraysan oo kale, maalinba micnaha mid la qalanayo, maalinba mid la dilaayo. Micnaha xaalka marinka, go'doon, gaajo, dil, silciisa, xariir. Sheekh ku sugan marinka, waqooyiga marinka, micnaha yiri, micnaha wuxuu yidhi maanta haddii aan qof isku day inaan u sharxo, in loo sharxo micnaha xaalka marinka sida uu yahay iyo xaaladda rafaadka dadka ay wajahayaan, micnaha wuxuu yidhi qofku wuxuu u malaynaya inaan ka badbadinayno, laakiin hoggaan badan oo muslimiin ah, Turkiga, Bakistan, hebel, Masar, waa kii Peace Board, maxay ahayd shayga ulaa Trump golaha nabadda marinka uu sameeyey oo kuwii la qosqoslayay, laakiin xaalka sida uu yahay arag. Middaas waa middaas. Xuutiyiinta marka annaga waxay ku leeyihin dagaalka waan kusoo biirnay, waan micnaha miraha ayaan guranaynaa, inkastoo hadda saacadihii u dambeeyey xaalku ilaa heer uu yara degan yahay. Micnaha in markaan Iiraan ay tahay cidda ayada wax weeraraysa, ayadana joojinaysa, yani runtii waa shay cusub oo aanan caadi ahayn. Cid ay dan ka leedahay inaysa xataa waa tii aad arkaysay, micnaha shay foolxun ayuu ahaa duqayntii garoonka diyaaradaha Kuwait. Dan cid ay micnaha hadba cidda dhiirana micnaha waa cidda miraha guranaysa. Adduunkaana akhlaaq kama jirto. Meesha rabna annaga duqaynayna, awood ayaanay khalaas. Wadamo badanoo Khaliij maanta waxay sameeyeen aqoon la yihiin, isku kin kor dagaalamaya. Marka sida xitaa khubarada kala duwan, Amerikaan ha ahaadeen, ileen dagaalkan shayga kele Iiraan ay ka faa'iiday micnaha waa inay noqotay awood heer goboleed ah, jeclow ama necbow. Micnaha waxay ku leeyihin Trump wuxuu sababay Iiraan micnaha inay noqoto awood kale. Waana sida ay dhahaan micnaha matalan Taalibaan markay ka hadlayaan oo kale, Maraykanka 20 sano Afghanistan joogay si Taalibaan rebeedye ahayd oo kaba gogo'an xirnayd uu ugu bedelo Taalibaan casri ah. Micnaha hubkii adiga aad keensatay, wax alla wixii aad Afghaan iyo qaateen, khalaas maanta waa Taalibaan. Micnaha waa awood aanan caadi ahayn. ثم يعني شوف, waxaad moodaa micnaha hadalka Ilahay inaan wallahi sidaas oo aragno. ثم تكون عليهم حسرة، ثم تكون عليهم حسرة, shallayto hubkii yunfiquuna amwaashooda, macnaha hantidooda, liyasuduu can sabiili illah. Hubka maanta Taalibaan ay haysatay Maraykanka uu ka tegey qiimihiisa waa 80 bilyan oo dollar. 80 bilyan. Weligood hadday noolaadaan hub noocaasoo kale ma ayna heli lahayn. Weligood hadday noolaadaan hub 80 bilyan oo dollar ma heli karaan. Laakiin waxaad moodaa Ilahay inuu usoo kaxeeyo, yidhi Maraykanka idin duqeynaya, macnaha waxaad ka baqaysan inuu idin qabsado. La dhib ma lahan, 80 bilyan hub qiimihiisu yahay ayaad ka dhaxlaysaan. Sababtu maxay tahay natiijada? Thumma takuunu calayhim xasra, way ka shallaayi doonaan. Waaqicaas wuxuu ku dabaqamayaa 100% xaalka maanta Iiraan. Shayga keliya Trump uu sameeyey duulaanka hadda, dagaalka hadda u dambeeyey, waa Iiraan inuu ka dhigay awood heer caalami, heer gobol uu ka dhigay, weliba xitaa ay macquul tahay heer goboleed inay dhaafto. Micnaha maraakiibta mari doonta baab, waxaan ula jeedaa meesha maxay ahayd, Hormuz, inay xitaa jizya ka qaadi doonto, lacag la bixin doono. Middaas waa middaas. Marka adi haddaad aragto maanta maalan dowlad iswaalwaalayso, hogaamiye dhaaranayo, ciidan ayaa sidaan, weligaa hawalwelin, sababta wallaahi alcadiim kownkan Ilaah ayaa leh. Si walba dowladdaas ay kuula muuqata micna inay awood leedahay, wax ayada lidku ayay samaynaysaa. Maanta qof walba oo muwaadin Amerikaan haddaad weydiiso dahda Bariga Dhexe dagaalada, wuxuu ku leeyahay meesha aan ku ili doono waa Bariga Dhexe. Mid walboo hadlo isu muujiyo macnaha inuu yara xikmad leeyahay, wuxuu leeyahay dagaaladan Bariga Dhexe aan ka istaagno. Macnaha uu leeyahay meeshan waa meesha aan annaga wadkeena macnaha noo waday. Siyaasi walba maanta isu muujiyo raba inuu dadka taageero, wuxuu dhahaa dagaalka Ciraaq dirsi ayaan ka qaadanay, ma rabna dagaalka Ciraaq oo kale, ma rabno dagaalka Afghanistan oo kale, ma rabno. Marka middaas waa middaas. Hadda xaalku ilaa heer wuu degan yahay. Intaan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, salaamu calaykum.